Reer Minnesota guud ahaan, reer Minnesota oo dhan iyo reer America, waan ku faraxsanahay in aan viisihii America aan helay. Inta ku xunna way ka xumaan kartaa, inta ku faraxsanna way ku farxi kartaa.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Haddii asxaabtii hore ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wix fikradaada ee commentiga hoos noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Galab wanaagsan, jimco mubaarak, jimco jamiil. Caawa habeen jimca, jimca soo galaysa. Jimcaddii waa taqaaninta, maalinta odayaasha waaye, naga daayante. Jimco mubaarak idin leeyahay oo hordhaca, jimco jamiil. Ayaantani alle ii dulqaato, ayaantan wax aan la socdo iyo meel ay wax marayaan iyo meel xaalka uu maraya ma ogi. Laba midba wax kaloo siyaasadana waa shidan tahay, maalinba meel ay ka shidan tahay mugti. Ayaantan siyaasaddaa shideed, waraysigii Fahad Yaasiin aad dabka saarnaa oo lagu soo gudbay aan ku dhahay 2 isbuucba musalsal camal, maalinba qeybaa soo galaysa. Waa waraysi ugu yaabka badan oo milyan isku xiray. Haddana ra-iisul wasaariyaa la doortay, haddana siyaasadaa socotay. Siyaasadna unuko shaqo kuma lihin, ciyaalka xaafadaan nahayo, wixii socdo yar yaran ka hadalna annaga, siyaasadna shaqadayna ma ahan. Marka la iska dulqaato, update ma ahayn. Waxaan rabaa ina wax yar ka dhaho. Marka aniga horta fanaan heesaha Soomaalida badana ma dhegeysto, hal fanaan ubaan wata ani, labaan watay Maxamed BK, fanka waa ka baxay. Sharma Boy baan wata haddana. Sharma Boy baa iisoo haray oo wiilkaas dhalinyarada ah, xaaladiisa, marxaladiisa, wax dhan aan la soo socon meeshuu soo maray. Ugu dambeyn Sharma Boy oo 19-ka bishan hadda aan ku jirno ee lixaad, June, Minnesota, Minneapolis, Maraykanka dalaq tagi Sharma Boy.
Reer Minneapolis waxaa idin leeyahay, reer Minnesota guud ahaan, reer Minnesota oo dhan iyo reer America, waan ku faraxsanahay in aan viisihii America aan helay. Inta ku xunna way ka xumaan kartaa, inta ku faraxsanna way ku farxi kartaa.
Hilaac wadadiisuu raacay, tegi. Hambalyaan leenahay Sharma. Waa taqaaniin horta, waxay inaan isla daawan muuqaalkiisa.
Meesha Minneapolis miya? Ma fahmin mise indheheena le waaye. Coach Axmed, maxaa leedahay?
Waxaan ii sheegayaa Sharmaarke Cabdinaasir inuu soo socdo, uu soo socdo Minneapolis.
Insha Allah.
Weekendigaan aan kasoo degayno.
Aad iyo aad.
Mallka weyn ee Minneapolis kasoo degayno.
Aad iyo aad.
Mallka weyn ee Minneapolis, Sharma.
Reer Minneapolis waxaa idin leeyahay, reer Minnesota guud ahaan, reer Minnesota oo dhan iyo reer America, waan ku faraxsanahay in aan viisihii America aan helay.
Sharma Boy waa ujeediyey muuqaalkaas uu soo duubay. Si gooni aan aniga Sharma Boy waa iskula xiriirnay, waa xaqiiqo. Ma hubs marka hore waxaan islaanay waa iska dhahayaa, si gooni ana waa ula xiriiray, waa sax. Minnesota, Maraykanka ayuu u socdaa Sharma Boy. 19-ka bisha insha Allahu ayuu tagayaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Kartaa. Team Sharma waxaa idin leeyahay waa inoo iyo 25-ka.
Iyo Minneapolis.
Aad iyo aad, 19-ka waaba idinla joogaabo, 25-kana waa idin ruuxa abaaba reer Minneapolis.
Meel laga yimid waa ogeedina, meel laga yimid, meel laga yimid, meel laga yimid. Marka hambalyaa leeyahay. Ani qofkan taageersanahay si positive aanan uga hadlaa, qabiil iyo qabyaalad iyo waxaas shaqo kuma dhihin. Sharma waaba iska wataaba rapperka keliya aan hadeertaan legend haddii la rapper niyo waa Ilka Casaqaysa oo layskuma haysto. Dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 10 sano miya, 20 sano iska soo jabhadeynaya heesiis. Sharma bootada iska watay. Haddana Sharma Boy, Sharmo, aniga muuqaalkan maanta inaan soo duubo xataa ma rabin. Waxaan rabay keliya inaan dhaho: my brother, horay u soco, cadowgaaga u nolow. Dee laba mid, laakiin inuu show kusoo qabanayo, soo laabanayo.
25-ka.
Iyo Minneapolis.
Aad iyo aad, 19-ka waaba idinla joogaabo, 25-kana waa idin ruuxa abaaba reer Minneapolis, 1-da bisha Julyna yaa.
Kowda bisha. Wuxuu ka dhegsan yahay First Avenue.
Aw Aw anaa yaabaayo, anaa
Sida Nimcaan Hilaac oo kale galbatay allooga ha, labadaas un baan ogeen. Marka waxaan leenahay Waa u qalantaa, you deserve it. Way fanaanka sanadkaa tahay, rapperada Soomaalida kuwa ugu shidan oo loogu jecel yahay ka mid tahay. Dee marxaladaadan waa la socnaaye, dhibka soo martay, rafaadkii iyo silicii wixaas anaga xataa kula soo jabhadayn mogta.
1da bisha Julyna yaa.
Wuxuu ka dhegsan yahay First Avenue.
Adaa yaabaayo, adaa yaabaayo. Tikidadii haddee tikidadii aan laga horumarin, way socdaan, haddaba way socdaan. Ka gaar reer Minneapolis.
Marka reer Minnesota, reer Minneapolis, isku soo baxa, legendkiyaa soo socdo, si waaliha loo soo dhaweeyey. Marka intaa ugu baxaya, Sharma hambalyaan leeyahay. Wixii kasoo ziyaadan insha Allah markaan toos ula xiriirana waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo arkaya horta Sheekh Shantayo. Sheekh Shantayo aniga lehay soo dhinac marin, dhinacaas iga mar. Daraadna Maxamed Buskud kaartada waa ii dhegan yahay masaajidka, waa soo wada adoo dhahay aan ku arkaya. Sheekh Shantayo, dhinacaas iga mar, aniga waa ku wata, waa ogtahay.
Ninka la leeyahay Maxamed Buskud, nin walaalkii ayaa ka hadlay, khayr Allaha siiyo, la yihahdo Badbaada Janal, laakiin sidii la rabo ugumuusan hadlin.
Sheekh Shantaay waa update horta, sheekha youtuberka uu updatesan waay.
Sheekh Shantaaya ka hadli doono in sha Allahu tacaala. Waa nin aada u edab daran. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waa allow ka soo rifay Dirisle Cabdi, Samiixa, Baabiji, wax uu reebo ma lahan. Muuqaalka inta ka dhiman Sheekh Shantaay idinku soo gabagabeynaya. Bye bye idin leeyahay, bal ila daawada.
Ninka Dirisle Cabdi la leeyahay ee ina adayga baraha bulshada la fadha ee habeen iyo maalin, shalayaa ugu dambeysee wuxuu baraha bulshada soo dhigay asaga iyo Raabaco gabadha la yidhaahdo oo wejiga burmarsanaya. Raabaca la yidhahdaa, Raabaco. Ina adkadiisu wuxuu leeyahay Sheekh Shantaay annaka maa noola soo diray. Sheekh Shantaay waxaa loo soo diray in alaala inta foolxumo baraha bulshada la soo fadhiisato oo Dirisla Cabdi oday u yahay iyo Baabajaya loo soo diray. Maxaa haweenka ajaanibta habeen walba nii ag fadhiisiiyey? Maxaa nii baneeyey haweenka ajaanibta inaad fadhiyada iyo qolalka jiifafka aad ku raacdaysataan? Yaa nii baneeyey haweenka ajaanibta inay idinka hurdaaya ay qolalkiina soo galaan? Saakadan Raabaco waxay dhahaysay Dirislaan ugalaa, timahan ka xiirayaa, 24kii bilood hal maruu timaha xirtahay tiri. Ilayse idaa nooga aqoon badane. Caaisha waxay leedahay Nebiga sala allahu calayhi wasalam kumuu ahay afdalu lkhalqi, Ilaahay intuu abuuray asagaa ugu fadli badan. Wuxuu ahay ruux gacanta lahaayuu ahaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dhaqankiisu waa kana. Maxay leedahay? Wamaa massat yaduhu yada imra'atin ilaa imra'atan yamlikuhaa. Bukhaariguu ku yaalaa. Gacantiisu ma gaarin weligeed haweeney ajnabi ka ah ilaa imra'atan, haweeney yamlikuhaa, asagu uu hantay oo xaaskiisa oo xalaashiisa. Dirisle Cabdi intuu edab dare ka gaaray, ninay saaxiibo yihiin baan fariin u dirnay, waa gaabsayey, wuu xishooday, wuu is aruuriyey, wuu edabsayey. Iimaankiisa ha ka helo, ragninimadiisa ha ka helo, qaladkii oo ku jiray oo u ifina ha naqdo oo ha garaawsado, weli wuu soo taagan yahay. Dirisle Cabdiyow, waxba hay buuma weynaanine, bulshada inta soo hor fadhiisatid, Raabaco iyo adiga waxaan iiga dhexeeyo bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa u sheeg. Xalay wuxuu dhahayay aniga jacaylkaagii ma ahay mase walaalka. Xalayuu dhahayay ma cadday kari waxa ka dhexeeya. Marow indhaha ka xiro uu yidhaahdo lacagta aan ay lacag isku sawiraan, wariyaa kuu baneeyey inaa indhaha ka xirto? Gabadha muslimadda nin ajnabi ka ah khalwo lama geli karto.